Hay-adda Hakada, wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland u qaabilsan ka hortaga aafada tahriibta iyo dhallinyarada iyo ganacsiga, ayaa tababar aqooneed usoo gabagabaysay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka iyo weliba shaqaalaha dowladda hoose magaalada Ceerigaabo. Waxaana kulankaasoo isagu ahaa mid ugu gorfeynayay sidii bulshada looga wacyigelin lahaa aafada tahriibta iyo ganacsiga ayaa waxaa xiritaankiisii kasoo qayb galay xogayaha fulinta degmada ee dowladda hoose iyo weliba xildhibaano kasan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo iyo mas-uuliyiin ka socota hay-adda Hakad. Waxaana ugu horeyntii barnaamijkaasi faahfaahin ka bixiyay agaasimaha fulinta hay-addaasi, Cabdicasiis Maxamed Ismaaciil.
Trainingkani wuxuu ka mid yahay siyaasadda dowladda iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee in la joojiyo dhalinyarteena dhiigbaxaysa. Dalkeenu, dalku wuxuu dalku yahay ee laysku dhaafay ma aha natural resourceska uu haysta dalku maaha, waxa weeye waa human resourceka uu haysta dalku. Waxa Maraykan Maraykan ka dhigay, Ingiriis Ingiriis ka dhigay, waxa weeye waa dadka ay haystaan iyo sida ay investment ugu sameeyeen ama ay kobcin ugu sameeyeen. Innaga kuweenii imika bahal tahriib la yidhaahdo ayaa aafaysay, iminkana waa kaba sii dartayoo shaqo kale bahasha face kale yeelatay. Faceka yeelatay waxa weeye ganacsi bay isu bedeshay. Slave tradekii berigii hore istaagay iyo trafficking bay noqotay. Libiya carruurteenni waa lagu iibsanayaa, dumarkeennii, allahuma salli calaa Maxamed, wax dee aan lagu dhawaaqi karin iyo belo daran baa la falayaa. Marka mashruucan wuxuu ka mid yahay trainingkani capacity building loo sameynayo dowladaha hoose si ay iyagu laftoodu messageka iyo tababarka lagu tababaray ay usii tababaraan dadka deegaanka degan.
Ayuuna halkaasi hadalla soo dhaweyn oo ku aadan barnaamijkan wacyigelinta ah ayaa waxaa halkaasi kasoo kala jeediyey xildhibaan Cali Axmed Cali iyo xogayaha fulinta degmada dowladda hoose, Siciid Cumar Caabi.
Run ahaantii trainingka la keenay waxa weeye mid loo baahnaa, waayo habeen iyo maalin dhalinyaradii waa tahriibayaan. Marka meel kastoo la joogo in wixii la qaban karo la qabto waa fiican tahay. Groupka task forceka ah loo sameeyey ama kooxda howlgalka loo magacaabayna meelay joogaanba inay howlgalaan aad iyo aad baanu iyagana ugu dhiirigelinaynaa.
Halka ka salaamaya dhammaan shaqaalaha dowladda hoose iyo dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka ee ka faa'iidaystay tababarkan. Waxaanu leenahay wax badan buu taray tababarkani, faa'iidooyin badanna waa laga helay. Waxaa lagu kaloo ogaaday horta maxay tahay tahriibi, ganacsiga dadku sade muxuu yahay. Labada qodob waxaan u malaynayaa inaad kala fahanteen sida ay kala yihiin. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad way ku mahadsan yihiin tiimkan soo abaabulay ee gartay masaafada intaa leeg inay soo maraan oo ay dadkoodii bal hadda u tagaanoo la soo qaybsadaan dhibaatada baahsan ee dalka ka jirta. Waxaan leenahay wax badan baad qabateen, wax badanna waad na geliseen. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa anana kuwii ka faa'iidaysta inaanu noqono.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.